Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku baahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabelle, nin baabuurey oo dareewal ah ayaa lagu dilay. Isbaaro ayaa dishay. Isbaaradii markii uu yimaaday waxaa lagu yidhi 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah oo xaaraan oo leejo ah dhiib. 90,000 oo shilin Soomaali ah ayuu dhiibay. Waxaa lagu yidhi 10,000 oo shilin Soomaaliya ku soo dar. Ma haye markuu yidhina afkiisu kama aysan soo dhammaan, aakhiruu jiray oo waa lagu asqeeyey rasaasta. Meydkii oo meesha yeelana isbaarada waa la qaadanaya. Gobolka Bay ee Mayland, haweeney iyo ninkeeda oo isqaba ayay damacday in ay ku dacweyso Al-Shabaab, duurkay aaday. Intuu ka daba baxay, sida warka uu sheegayo, iyadoonan gaarin dacwaddii ayuu, ma arkayse, keliyaha midi ka geliyey, uu qalayba. Sidoo kale Warshiiq degmada ee ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe, qoys in lagu baabi'iyey warkaasi waad haysaan, aana qabiil, taasoo ka dhigan nabaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay inuu geynayay, sidaan idiin sheegnay wax ka duwan inuu samaynayay. Xogayaha degmada Kaxda, Muxiidiin ninka la leeyahay, isaguna gaari baa miino loogu xiray, waxnii miino ayaan dhihi lahaa, dhulka ayaa lagu qarxiyey. Waxyaabaha dhacaaya wax meeshaan lagu soo koobi kara ma ahan. Waxaan rabnaa marka in aan tilmaanno bartilmaameedka xiga hadda oo aan rabno sketchalka amni darrada magaalada Muqdisho, digniin inaan siino haddaan nahay SMC. Qaraxaa ka dhacay Hotel Ross maantay, jugtaasoo dadka badan ay maqleen. Qaraxaasina waxay ahayd miinooyin ay ku xireen ama waxyaabo qarxa oo ay ku xireen raggii meesha ka tegey oo la qarxinayay. Nimankaasi meesha ay galaan intaysan bixin ka hor waxbay kaga tagaan. Marka askarta waxaan u sheegaa, marka aad meeshaasi tagtaan, meelihii ay ka baxaan taxadara. Qaayib oo iyadana ku taalla Galmudug ama Galguduud, oo jimcihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa meesha joogaa lagu goostay, Shabaab ay ku goosteen shalay toole, sida warbaahinta SMC loogu soo warramaayo, ciidamadii dowladda iyo wixii meesha joogay waa ay ka soo baxeen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda ma hayno isagoo booqanaya hoteelkii dhibta uu ka dhacay, dadkii lagu laayay, isagoo xitaa u tacsiyadaynaya. Soo dhawaada, ma dhowa, ma hee dhowa hawsha magaalada Muqdisho. Barnaamijkii hadda Hotel Ross ka dhacay wuu sii socon doonaa. Shaxdaasi way degsan tahay, shax dhammaystiran waaye. Sidaan baa lagu wadaayaa sida ay qorshaysteen, sidaan in lagu wado ayaa qorshaysan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kooxda Damujadiid iyo Al-Shabaab heshiiska ay galeen. Meelaha ay ku dhufan rabaan ee kale ayaan hadda kuu sheega oo hoosta ka xariiqan, qalin iyo buug qaado. Gaadiid dambe oo bannaanka uga imaanaya oo hawshaan lagu fulinaya gurmad mooyaane uma baahna. Qaraxyo dambe oo bannaanka looga keenaayo oo hawshaan fulinteeda xoojin ma ahane uma baahna. Ciidamadii fulin lahaa way joogaan, waxyaabaha imaanaya waa gurmad keliya. Qodobkaas isaga ah meel ku qoro. Hoteelada iyo goobaha dowladeed ee hadda macnihii way kala horeeyaan. Qaybaha ugu horeeya ay qoreen ayaan idiin soo gudbinaynaa oo hoosta ay ka xariiqeen. Danta laga leeyahayna maxay tahay? Danta laga leeyahay gadaalaan kaaga sheega. Hotel ku yaalla Sayidka, magaciisa ma aqaano, ma jiraa Sayidka, taallada Sayidka meesha la yidhaahdo hotel ku yaalla hadduu jiro, hoteelkaasi In lagu dhufto waayo qorshaha u yaalla. Hotel ku yaalla, Hotel Weheliye, hotel la yidhaahdo oo madaxtooyada u dhow, isagana qorshaha waxaa weeye in lagu dhufto waayo sidaan oo kale, haddaysan ka darnaaninba. Hotel Maka Almukarama isagana waa lagu dhufanayaa haddii muuqaalka hadda aan sheegayno uusan wax fashilinin. Laakiin marar badan annagoo sheegayna wixii dib intoo loo dhigo ayaa macnihii lagu dhuftaa. Marna Ilaahay baa macnihii afkeena ku badbaadiyay dadka, laakiin xaqiiqo waayo. Hadday dhici weyday shaqa kumaliya aniga, amarka Allah wata. Laakiin qorshaha warqadda ugu qoran balaanka, balaan waa kii Ilaahay. Damujidiid iyo saaxiibadooda Al-Shabaab sidaasaa warqadooda ku qoran. Waayahay, hotel loo yaqaano Mubaarak ma jira? Hotel Mubaarak ani ma ogi meeshuu ku yaal. Hotel Mubaarak waxaa qorshaysan in offensive lagu qaado. Beerta Nabadda, Beerta Nabadda iyaduna bartilmaameedu u yahay, hadda liiska ugu horreeyay ku jirtaa. Maxkamadda Gobolka Banaadir, maxkamadda gobolkana iyadana in macnihii la galo oo la baabi'iyaa la rabaa. Xarunta Gobolka Banaadir oo ku taalla degmada Xamarweyne, Arbac Rukun masaajidka u dhow saan rajaynaayo, iyadana bartilmaameed waaye. Welibana xaruntan waxaa la rabaa in lagu dilo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sida qorshaysan haddii la isla haleelo. Waarikow meeshaasi in lagu dilaa la rabaa. Mar kale aan kugu celinaya. Waa yahay, xarunta Gobolka Banaadir waa aragnay. Xarunta gaadiidka belayska oo ku taalla degmada Cabdicasiis, dugsigaasi isaga ah askarta ha iska ilaaliyaan. Booliiska maalimaha meelaha ay ku kulmayaan ha iska ilaaliyaano. Haddaanba kuu sheegay aniga, hadday kulmayaan ha taxdaraano. Meeshaasi bartilmaameedka safka hore waay. Liiska dhowr qaybood u qaybsanya, laakiin qaybta ugu horeysa ee lagu dhufanaayo ayaan hadda kuusoo gudbinaya. Waxaa kaleeto waa laga yaabaa in meel kale xataa loo wiciyo, laakiin hadda liiska sida u kala horeysaan waay. Way bedeli karaan haddaan live ka sheegnay. Waxay rabaan inay ku dhuftaan Liido, Baar Liido. Baar Liido qorshaha waxaa weeye in la qarxiyo. Hotel Elite, hotel la yidhaahdo oo 30 jir 30 milyan uu leeyahay, Harti Abgaal ah, isagana in lagu dhufto waayo. Waxaa ugu dambeeya liiskan xarunta tababarka belayska Generaal Kahiye. Intay ku taallaa? Xamar Jajab bay ku taallaa. Soo raadiya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, adiga 11, 12 goobood ayaa foxka ugu horreeya u saaran. Marka Sayidka hoteelka ku yaalla, magacii Sayidka agtii hotel maa ku yaalla? Hotel taallada Sayidka u dhow ku yaal maa jira? Hoteelkaasi hadduu jiro, lamber 1 isagay rabaan inay ku dhuftaan. Waay, maxaa loo dan leeyahay? Maxaa macnihii ku dhufashadan maxay tahay? Baarlamaanka Soomaaliya maadaama la xiri waayey, isla xisaabtanna uu taagan yahay Aadan Madoobe iyo baarlamaankiisii, in sidaan hawsha lagu wado. Marka sidaan hawsha in lagu wado, maxaaba la xisaabtamaa? Amnigiiyaam la dagaalamaynaa e maalinba hoteelkan, maalinba xaruntan, maalinba dadaa ba'ay, intaa lagu le'day hotel. Maxay tahay adiga xisaabta aa ka hadlaysid? Walaalayaal, ujeeddada waa sidaas. Haddaan kuusoo khulaaseeyo, aan kuusoo koobo, waxaa la diidan yahay baarlamaanka inuu kulmo, waxaa la diidan yahay in la isla xisaabtamo. Soomaaliya warma ku gala adiga?
Isla xisaabtan ayaa la diidan yahay iyo baarlamaanka inuu kulmo. Maanta o dhan ma naadin kara moogta. Soomaaligu waxaa la rabaa inuu wax fahmo. Waay, isla baarlamaanka marka nafsadiisii Aadan Madoobe waa la dili waaye, ammaankiisa waa lala wareegi waaye. Habeen hore madaxtooyadii in loo soo dhaco wuu isdifaacay, soo maahan? Okay, hadda Aadan Madoobe in la ridaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe inuu riduu rabaa. Wuxuu rabaa inuu ku rido nimay dhahaan, macnihii inuu ku bedelo nimay dhahaan Shariif Cabdalla. Shariif Cabdalla oo xildhibaan u dhashay Mayland in uu ku bedeluu rabaa. Shariif Cabdallahan muxuu yahay? Shariif Cabdalluhu waa ninkii hay-adda Bisha Cas haysan jiray burburkan. Hay-adda Bisha Casna waxay markaasi hoos imaanaysay hay-ad la yidhahdo ICRC. ICRC na markaasi waxaa haystay nin la yidhaahdo Xuseen Cali Salaad. Waa ninkii Mahad Salaad ka soo waday Mareer Gur iyo dhulkaasi, isagoo reer baadiye ah magaalada keenay. Dhanka dhaqaalaha Xuseen Cali Salaad baa qaabilsan. Ninkan Mahad Maxamed Salaad waaye, Xuseen Cali Salaad way dhasheen. Marka Shariif Cabdalla malaayiin dollar uu sameeyey, malaayiinta dollar uu sameeyey iyagaa mukulaal madow ka ahaa. Ilaan Raxaweyn hadda ayay iyo waagii Cabdullahi Yusuf uu yimaaday Xamar iyadoo hubaysan timaaday, laakiin ka hor mukulaal madow baa laga ahaa. Marka Shariif Cabdalla hantidiisi waxaa haya nimankan reer Mahad Salaad iyo ayaa haya, nin xaniyaa laga hayo waayo, mukulaal madowna iyagaa ka ahaa. Hay-adda markuu haystay, hay-addiisana waxay hoos imaanaysay ICRC. Dhaqaalihiisi wixiis oo dhan hadda iyagaa gacanta ku haya. For that instance, sidaasi daraaddeed marka Shariif Cabdalla guddoomiye baarlamaanoo u tartamay hadda ka hor, sidaan qiyaasaayo in ay ku bedelaan bay rabaan. Marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa Aadan Madoobe inuu ku bedelo Shariif Cabdalla. Dhaqdhaqaaqaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan waa waxaa dibadda uga yimaaday. War Shariif Xasan maanta ma yimaaday mise ma imaanin? Sheega. Shariif Xasan shaqada hadda macnihii loo diray tan labaad tan waay, in Aadan Madoobe meesha uu ka tuuro. Hadda ka horna Aadan Madoobe waa uu ka tuuray Shariif Xasan, waad ogtihiin waagii Sheekh Shariif miya xilli. Marka Shariif Cabdalla ayaa la rabaa. Aadan Madoobe waxaa la yidhi nin lagu shaqaysan kari waayuu noqday, nin ad adag buu noqday, ninka ilaahay hadda taakaynaya oo villadii gudaheeda ciidan ku haysta, baarlamankii xaruntiisii saaxiib annagaa iswaardiyeynayna taagan waa isaga. Intaas oo bilood in xaniyaha laga siibaa la rabay, way shaqayn weyse. Ninkii nin adaguu noqday, si kasta waa loo cabsi geliyey, dhaqaalo waa loo sheegay, waa la dhaqaajin waayey. Qodobkaas isagaa waa fahmnay. Sacdiya gabadha la leeyahay mooshinkeeda waa la dhammaystiray, in la rido way isku raaceen baarlamaanka, weliba aqlabiyad aad u badan, si hoosaa loo seexay mooshinkeeda, iyadana wuu dhammaystirmay. Waxaa la yidhi sidaan hadday kusii joogto khataraanba ku jirnaa. Waayo dagaalada ka socda Shariif Xasan Sheekh Aadan, shaqada kale ee aad u hayo waxaa weeye Shabeellada Hoose in beelaha uu isku gooyo. Meeshaasuu baroosin ka dhigtay. Walla weyn qabiilaad isku laayay oo reer Digil iyo Mirifle ah, shaqadaasi waxba ha ku wareerin, isagaa ka dambeeyey oo dhaqaale ku dhiibay. Sodomeeyey iska dileen. Idaacadaha dadka wax uma sheegaan badanaa. Afgooye shaquu ka wadaa, qabiilaadka madaxuu isu gelinayaa, Toortoorow dadka degan labuu u kala jebiyey, madaxuu isu gelinayaa in aan la issalaamin, la isbaabi'iyo. Qandaraaskii uu ku qaatay beesada Shabeelladoos hadduu goyn waayo, in qayb ka mid ah xataa macnihii uu u gooyo nimanka Hawiye, shaqadaasi ayuu wadaa. Marka dadka Shabeellada Hoose jooga ee macnihii iyaga isdilaaya, Shariif Xasan baa lacag dhiibay, isagaa idinka adeegtay oo sidii shaydaan idinku dhex jira ogaada. Mana garanayo wuxuu ka dheefaayo, sababtay tahay bani aadan haddaa isku dirtid oo islaayaan.
Maalinta qiyaamaha adigana macnihii xisaab baa ku haysata. Marka isagoo dhaqaalo ku filan maanta haysta, da'diisu 70 ay ku dhowdahay, sababta macnihii dhiigga.